Tanaad waa buuggayga labaad ee aan soo saaray sanadihii lasoo dhaafay. Waa buug aan ku aruuriyey intii ugu badneyd maansooyinkayga iyo sheekooyin curus ah. Tanaad waxaad ka helaysaa sugaan iskugu jirta wadaniyad iyo jacayl. Buugga Tanaad waa buug aan filayo in aan ku weyleeyey maansooyinkayga intii ugu cuduneyd iyo sheekooyinkayga curiska ah intoodii badnaa. Markaad baalalkiisa rogrogtid, waxaad ugu tegi doontaa maansooyin iskugu jira jacayl iyo wadaniyad oo ay ka mid tahay midda aan magaceeda qaatay ee Tanaad. Waa maansada aan ku leeyahay: nin waliba ha tooqoo tiisa uun ha faanshee, Tanaad boqorad baa tahay, taalaloodhis baa tahay, ilaa tan iyo Haabiil tii u sidatay baa tahay. Inan yahay tin iyo cirib, mid toolmoon ayaa tahay, todob horay baa tahay, dhul uu webigu taabtiyo qurux taama baa tahay. Tayadaadu inan yahay gabar lagu tilmaamaa, taajirkay ma dhalasiin, taladeedna kuma jiro. Waxaa kaloo aad ugu tegi doontaa buuggan dhexdiisa maansada ama heesta aan dhahayo: inaan ismakaabsano, mas-uul aan kaa noqdo, ammaan aan ku marsho, ku maamuuso waan jeclaa. Ha yeeshee mahadsanay ayaan kamayana yidhi, haddii marwo aad taho mashxarad kuu yeertayoo nin kale u mariiman tahay, mawlaan kuu barinayaa inuu murugkaa ilaasho. Mar kale waxaad ku arkaysaa tixda aan dhahayo: janno lagama maarmee waxaa tahay jamaaday, jawhurtii haweenkiyo dumar jawharadiisiyo, qalbigayga jamashada midda jagac ku siisay aan joogga uga dhacay, jeer kale ugbaaday waxaan kugu jimeeyaa dhuluu roob jilbaha dhigay oo xareedu jiifto raha jiriiqdiisa iyo jabaqdiisa yaabka leh aadmigu u joogsado. Haddana baal kale ayaad waxaa ugu tegaysaa, waa baalasha tirada badan ee buuggaane, midda aan leeyahay: inaan kuu didaalaan rabaa dunida guudkeeda, wax kastoo aad doontaan rabaa inaan diyaarshaaye, dinaarna waan bixinayaa, doolar iyo geele, daaraha Maliisiya ayaan daawad kuu marine, dalku markuu hagaagana hobyaan dooni kugu geyne, dihaal dhan waan kaa horeyn daayin abidkaaye, qasri dahab ku yaal baan ka dhigay daarta gurigaaga, sidaa tahay amiir daakira baan daacad kuu noqone, deeleyda maasadana waan ku dalaayadine, kuma dayn karaayo adaa dookha ii surane, qalbigaa ku doortaya deeqaay dabacsanaan mooji. Hees maansooyinka ama sugaanta ku saabsan jacaylku aad bay u badan yihiin ee buuggan ku jira. Waxaa kaloo jira wadaniyadda ayaa sidoo kale maansooyinka inta badan aan xooga ku saaraa, maadaama aan kusoo koray Soomaaliya oo burburtay oo ayadu isdishay, cadaawuhuna dhib ku hayay, yacni Soomaaliya oo dhibana u noqotay dadkeeda, dariskeeda iyo dunida inteeda kale. Marka aad tahay qof daneeya danta dalkaaga oo aad daawanaysay dalkaagii oo burburaya, dayacan, dhibaata ku dhacayso, maalinba mashruuc cusub loola imaanayo, waxaad ku qasbananaysaa inaad tirisid maansooyin ku saabsan wadaniyadda. Kama tegayo Soomaalinimo kownkan gudihiise, kor ayaan usii qaadayaa waana kabayaaye, kol kastoy ahaatabaad bulshada talaan ku kaalmayne, Tanariifa way koobayaan kurayadaydiiye, kurka way ka wada gurahayaan xabashi kooreeye, kun sanaba ha gaartee Jigjiga waan kor degayaaye, kuwa cadowga kiishka uu sidow kiilku idin saaran ayaa ka mid ah maansooyinka qalbiga hadalka ah ee ku jira buuggan Tanaad. Mar kale wuxuu leeyahay gabayga aan kula hadlay ama aan hawada u mariyey markii la xiray halgamaa Qalbi Dhagax, oo aan leeyahay: aarkuba hadduu liico oo waran ku liishaamo, dawacadu ma liiliijise way ka lulatahay, inkastoo lafuhu qaar jamaan riina laban laabo miciyaha markii uu liso ee galowgu laabqaadmo ayuunbay ka leexdaan kuwii laalay dhinaciise. Libta iyo waxaa loo filaa golo ku laafyooda asagaa ah loodiyaha tolo luxud horraantiise, Soomaalaa lilaahiya lamida laliska sooyaalka. Ha isliidin wiilyow marbaad laaci oo kiciye, ku kastoo laciifii marbuu lama kululiye, lurka gaarisaad iyo Jigjiga leebka lagu haysto, kala laabashada labada gobol muranka leelaysan, Lixdankii sidiisii marbaa laabta loo xaliye, kol unbay lahaanshuhu shaqayn luunka loo qaba eh, oo aad weliba liibaan ku mari laaso iyo raaso. Gabaygaas waxaan kula hadlayay Qalbi Dhagax marka la xiray, waa ahayd dhacdo aad u xanuun badan. Mar kale markaad rurayso buuggan, waa buug wuxuu kaloo jirta gabay ka hadlayo qaabka Soomaalida ama Soomaaliya dhibka ugu jirto. Waxaa ka mid ah gabayga aan leeyahay: ummad yahay adduunkiisa koo samada buu gaaray, dayaxa la salansoolayaa saacad iyo leyle, dunidaba in laga suulabay ragu sadqaateene, diyaaradaha wada saa'idka wiilal baa sameeye, maraakiibta wada sayran ee diriirta loo soo hay, sabiyaal sagaal lagu dhalaa saamiyoo qoray, sunta halista laga wada sasee dunidan saameeyey, iyadana rag baa saamiyey oo guul ku saanyaday, idinkuna sidii baa dad yahow silac ku joogtaan. Maanse aan uga hadlaya sida adduunku dunida ay hormartay, adduunka u tegay iyo halka anagu aan marayno. Wadaniyadda markaa ka hadlaysid ama daljiyadu, waxa weeye waa inaad dalkaaga wanaagiisa ka hadashaa, dhibka ku dhacayana aad kasoo horjeysataa. Buuggan markaad akhrisid, waxaan filayaa inaad ka dheefi doontid faa'iido badan, wax badan aad ka faa'iidi doontid, ku geyn doono waqtiyada adkaa ee dalka, sawirkaas siin doono halka ay Soomaalidu marayso. Taariikhdoo kale marka mataqaana laga hadlayo, isheeg maansooyinka kamid ah ku jiro aan ka hadlayo. Sidoo kale gabayga waxaa ku jiro aan leeyahay: boqortooyo weeyaan Turkidu baahday dunidaane, weligoodba baac bay jireen budulka soo yaale. Waa gabayaas lafirkiisa aan ugu talagalay oo aan ka curiyey sida Turkidu ay u garab istaagtay Soomaalida waqti dunida dhan ay ka jeesatay. Waxaan filayaa inaad mar noqoto, mar ay noqotaba aad buuggan ku arki doontid maktabadda Soomaalida oo aad ka bogan doontid.